Munaasabadan oo lagu xusayay 21 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu qabtay caasimadda Uganda ee Kampala. Waxaana munaasabadda soo qaban qaabiyey jaaliyadda Puntland ee Uganda, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadda arday, xubnaha jaaliyadda Puntland, ganacsato, culamaa udiin, xildhibaano iyo wasiiro horey xiriir lagu soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khadka taleefanka ugu qayb qaatay munaasabadda ayaa ugu horreyn u mahadceliyey qaban qaabayaasha xafladda, isagoona shacabka Soomaaliyeed iyo reer Puntland u rajeeyey guul.
1da Agosto waa maalin ku astaysan maalinta federaalka oo dowladdii u horreysay xubin ka noqota dowladda federaalka la aasaasay. Inaad xustaan oo mar walba xasuusnaataan waa iiga mahadcelinayaa. Dalka iyo dadkana waxaan u rajeynaynaa horumar iyo guul. Sanadkan sanadkiisana waxaan ku rajeynaynaa in degenaansho fiican iyo horumar iyo nabad Soomaaliya guud ahaan uu gaarsiiyo, Puntlandna meeshaad joogto hore ula socoto.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda islamarkaana goobta ka hadlay ayaa sharaxay waxa uu dabaaldegan ugu dhigan yahay bulshada Puntland.
Puntland dhisan oo qurux badan oo shaqaysa oo dowladda hadda u jeedaan, laakiin Puntland sababtii loo dhisay iyo meeshay u socotay iyo meeshii ma gaartay iyo ma la gaari karaa, su'aalahaasoo dhan waa wax furan oo laydinka rabo mustaqbalka dhallinyaradiinan jaamacadaha iyo dhiganaysa inaad gaarsiisaan dalka. Muhiimadda waa taas.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee halka joogta ee waxbarashada u timi, waxaa la rabaa hadafkii aad lahaydeen inaad ka dhabaysaan, naftiinna inaad ku filaataan, dadkiinna inaad ku filaataan, dalkiinna inaad ku filaataan. Waa laydinku soo tabcay. Annaga waxaa farxad noo ah markii hadafkii aad lahaydeen aad ka dhabaysaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Uganda Cabdiweli Maxamed Xasan, isagoona hambalyo u diray shacabka Puntland.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland, aan ugu hambalyaynayaa sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay xuska maalintii dhidibada loo taagay dowladdayada Puntland. La soco, Puntland Garoowe iyo Boosaaso ayaan ka dhigan karnaa Toronto iyo Washington haddaynu nahay dad isku duuban. Aynu noqonno dad midaysan, aynu noqonno dad dalkooda jecel, aynu noqonno dad horumar ka shaqeeya. Aad baad mahadsantihiin.
Sanad guurada aas-aaska Puntland ayaa si weyn loo xusaa sanad walba marka la gaaro bishan Agosto, iyadoo dadka reer Puntlandna ay soo xasuustaan waxyaabihii laga maray dhisidda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, hoolka Jaamacadda Bariga Afrika, Kampala.